Aada u xasaasiya. Waa barnaamij aynu doonayno wacyigelin, ka hortag iyo khatarta ugu weyn ee mid ka mid a ciqaabaha ifka iyo adduunka iyo aakhiradaada horseedaysa. Waa barnaamij aynu ku eegi doono dhibaatada weyn ee laga dhaxlo samaynta siigaysiga ama isticmaalka gacantaada. Barnaamijkan waa midaan ugu tala galnay dhallinyaradu inay ka faa'iidaystaan, dhallinyaro badan oo sameeya ama dad badan ma da'da u dhaxaysa 35-ka ilaa 15-ka ilaa 10-ka xitaa qaarkood ay ku jiraan oo ay sameeyaan, laakiin aan la ogeyn, dad badanna aanay ku baraarugsanayn khatarta nafsadeed ee kaa soo gaaraysa ama ay u horseedayso noloshaada, naftaada, caafimaadkaaga, mustaqbalkaaga, dhinac walba oo qofka uu nolol ka leeyahay, xidhiidhkaaga, bulshadaada, ay meel walba kaa soo xidhayso. Barnaamijkan ayaynu ku eegi doonaa 60 qodob. Hoos ka xariiq, way badan yihiin qodobadu, laakiin 60 qodob ayaan gudageli doonaa. Qodobka koowaad, qoomamo joogtaa. Qof kasta oo sameeya wuxuu ka qoomameeyaa ama ka murugoodaa, wuxuuna dareemaa hoosayn iyo liidnimo shakhsiyadeed. Yacni wuxuu ka guurta oo rajadii, farxaddii, wuxuu noqdaa qof nolosha oo dhan aanay micno u lahayn. Daqiiqadaha uu samaynayo unbuu wax dareemaa. Bini aadannimada iyo waxanba wuu ka guuraa. Waxa wehel iyo walaal u noqda mustaqbal xumo, inuu ka fikiro nolol ka hooseysa tan bini aadanka caadiga. Yacni qoomamo halka ugu liidata ayuu qofkaas dareemaa. Waa qodobka koowaad ee laga dhaxlo. Qodobadu aad bay u dhaadheer yihiin, qodob qodob baynu dul istaagi doonaa barnaamijyada dambe. Qodobka labaad, caafimaad xumo weyn. Waxay sababtaa quruxdii timaha oo kaa daata, timahaaga oo jajaba, bidaar degdeg ku gasha, araggaaga indhaha oo daciifa, hoosu dhac weynna uu ku yimaado, xataa mararka qaar aad dareento inaad waxba akhriyi kari weydo ama aad meel ku hayn kari weydo. Dhabar xanuun, ricidhada dambe ee dhabarka, yani bugaag badan baa laga qoray, barnaamijyo badan baa laga diyaariyey. Dhabarka uu kaa soo gaadho, qof kasta oo sameeya wuu dareemi karaa. Waxaad dareemaysaa daciif inaad noqotay, mid kaa dhigaysa testosterone levelskaaga raganimada hoosu dhac, energygaagii, qof active halkii aad ka ahaan lahayd. Waxaasoo dhan waxay ku keenaysaa halis caafimaad oo qofnimadaada. Caafimaadkaagu hadduu xumaado, waxa xumaanaya wax soo saarkaaga qofeed, taasoo kugu kalifaysa guuldarrada nolosha ee dhan walba. Qof aan caafimaad hayn waa qof aan yacni shaqaysan karayn, waxba baran karayn. Qodobka saddexaad, kalsooni dilid. Kalsoonidaadu way dhimanaysaa, waxay kaa dilaysaa kalsoonidaada qofeed. Waxaad dareemaysaa cabsi iyo inaadan ku dhac yeelan iyo inaad awoodi weydo inaad wax samayso, habrasho, baqasho, wax walba dhanka horumarka nolosha. Xataa waxaad gaaraysaa heer aad ka boqoto inaad dareenkaaga cabirto. Qofka biniaadanka inuu dareenkiisa cabiro, inuu waxna diidi karo, waxna doodi karo, qof kartile noqdo, heer waxa aad xaqa u lahayd inaad sheegan kari weydo, sida qof madluum ah. Waxaad noqonaysaa qof markuu dadka dhex joogo aan waxba ku darsan karin, yacni qof aan aragtidiisa dadka la wadaadi karayn, qof aan dadka la kaftami karayn, la sheekaysan karayn, awood aan u lahayn inuu soo bandhigo waxa uu dareemayo. Kalsooni xumaa awgeed wuxuu dareemayaa inaanu waxba sheegi karayn. Qodobka afraad isaguna waxa weeye caajis iyo wahsi joogto ah. Barnaamijkan fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, sii subscribe garee, lana wadaag asxaabtaada, faalladana hoos noogu soo dhiib. Barnaamijyada ay dhalinyaradu u baahan yihiin hubaal inaan halkan idinkula soo wadaagno si aan idinka faa'iideyno. Maaha channelkan mid u furan inaan wax aan bulshada dan ugu jirin haba yaraatee ka hadalno. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Qodobkii afraad baynu dul taagnayn, waa caajis iyo wahsi joogta oo 24-ka saacadood waxaad dareemaysaa caajis, waxaa kaa guuraya nashaadaadka iyo furfurnaanta iyo energygii. Waxaad mar kasta dareemaysaa awood yari, tamar xumo, heer xitaa aad gaadho inaad waxba samayn kari weydo oo aad nolosha qul madow ka dhigato, habeenkii oo dhan iska soo jeed ku dhammaysato, subaxiina murugo iyo wahsi iyo caajis la soo toosto. Ballan xitaa haddii aad lahayd ma tigi kartid.
Waxbarashada iyo casharada fahankooda ayaa kugu adkaanaya. Waxaa kugu bilaabmaya heer aad kastuumahaagu kugu uro, heer aad yacni nadaafadii jidhkaaga, yacni exercisekii qofku samayn lahaa, yacni daryeelkii, yacni udugtii, caraftii, is-ilaalintii jidhkaaga iyo noloshaadu xitaa ay kaa guurto. Muhiibo haddaad lahayd oo Ilaahay ku siiyey inaad wax soo bandhigto, inaad kartidaada soo bandhigto, caajis iyo kartixumo tii ugu weyneed ayaa kugu dhacaysa. Subaxii maba ballan iyo waxaas haba sheegin, meesha ka saar. Qodobka shanaad ee aad iyo aadka isaguna muhiimka, hoosta ka xariiq. Ogow waxan keligaa ma samaysid. Ogow waxan waxaa kula qabaa dad 50%, 60% oo dunida ku nool. Yacni maaha qof kastaa wuxuu isdhahaa keligaabaa sameeya sidan aad ku tahay. Haddaba waa waxa dad badan nolosha ka reebay. Qodobka shanaad waxa weeye go'aan ka oo kaa dhinta. Qofka bini'aadanka wuxuu wax ku yahay, qiimo ku leeyahay, hebel go'aan buu leeyahay, waa nin go'aan adag. Waad maqashaan, waxbaba ma samayn kartid qof bilaa go'aana. Nolosha haddaad 1000 jeer xitaa go'aan gaadho, waxbaba ma bilaabi kartid. Sharaf ka weyn, ka qurux badan go'aanka ma jirto. Qof bilaa go'aana waa qof aan waxbaba nolosha kusoo kordhin karin. Hadday noqoto inaad wax bilowdo business, hadday noqoto inaad goolashaada gaadho, hadday noqoto inaad nolosha ku guulaysato, waxaasoo dhan waa isdaynaysaan. Waxaad noqonaysaa qof cuna, cabba, seexda oo nolosha uun kusoo kordhiya saxaro. Yacni furaha nolosha qofkuna waa go'aanka. Haddii uu kaa dhinto, ogow nolol ma haysatid ee waxaad ku jirtaa god madow oo jaxiima. Qodobka lixaad isaguna aadka iyo aadka u muhiimka waa xasuustoo kaa lunta. Waxaa kaa lumaya xasuusta. Casharkii waad ilaaweysaa, wax walba waad ilaaweysaa, heeraad gaadho xitaa inaad ilowdo waxaad saaka ku quracatay. Xifdigii baa kaa lumaya. Qofka aqoontii waxay u baahan tahay inaad wax xifdido, inaad wax xasuusato. Luuqad qalaad imka haddii aad istiraahdo baro, erayada ama vocabulary waxay u baahan yihiin inaad wax xasuusato, maba xasuusan karatid. Ilowshiyo heeraad gaadho maalintii inaad shay halkaad dhigto iyo halka kale aad kala garan weydo. Halkaana waxaa kaaga lumaya furihii aqoonta oo ah kaydkii maskaxda, oo qofku aqoontiisa wuxuu soo bartay yani maskaxdiisay ku jirtaa. Waxaad noqonaysaa sida jabcad hoosta ka dolosha, wax walba oo lagugu shubay waad ilaaweysaa. Waana mid ka mid a musiibooyinka ugu waaweyn aad naftaada u horseedayso, ay baashan ku horseedayso. Waa albaabka naaraha ugu xunxun ee nolosha. Waxaas oo dhan iyo kuwo kale oo kasii daran waxaa laga dhexlaa musiibada weyn ee siigada. Waxaana mid muddooyinkii ugu dambeysay dhallinyarada kusoo badan. Yani waa mushkiladaas. Marka waran qof aan waxbaba xasuusanayn, qof yacni qof sidaa aynu sheegnay dhibkaasoo dhan maray, hadday noqoto mid caafimaad, mid emotional, mid maskaxiyana, mid dhan walba. Bal ka waran waxaasoo dhan, albaabkaasoo dhan hadday ku horseeday dhankii yacni nafsadaada, dhankii horumarka, dhankii waxbarashada, dhankii yacni farxadda, iimaanka, caqiidada, dhinac walba oo noloshaadii ahayd. Haddaba waa dhan walba. Xidhiidh fiican qoyskii lama yeelanaysid, nolosha caadiga farxad kuu samayn mayso, caafimaadkii iyo dhadhankii waad ka tagtay, abuteed xumo, stress, warwar joogtaa, warbahar joogtaa iyo kumanaan kale oo xun bay caadadaas naftaada kugu sababaysaa. Sigadu waxay la dagaalantaa dhinac walba oo noloshaada faa'iido u leh. Ee dhalinyaro badanna ma ogsoona, ma dareensana dhibkaasoo dhan ay leedahay. Waxaanay u haystaan wax iska normality ah oo caadiya oo yacni aanay qaar badan inaanay kuba baraarugsanayn baa laga yaabaa. Waayo waxaan haddii qofku uu garto dhibka ay leedahay shayga, haddii aad dhibkeeda garato, fahanto dhibaatada ay nafsadaada kugu leedahay, bar intaasoo dhan eeg, waxaasoo dhan hadduu saamayn ku yeeshay, war kalsoonidaadii, waa nafsadaadii, waa aqoontaadii, waa cilmigaagii, waa shaqadaadii, waa dhinac walba oo nololeed. Yacni qofkaas miyaanu gacantiisa isku dilin? Yacni cidna ma eersanaysid. Waa qof gacantiisa isagu isku dilay, isu diray mid ka mida meelaha ugu xun ee bini aadamku isku diro. Haddaba dad kanaalkan ku cusub tahay, subscribe saar, like garee, Waan rajaynayaa barnaamijyo wanaagsan oo barnaamijyada dambe aanu ku eegi doono bal dhibkan sidii aad uga bixi lahayd ama hababka loo maro joojinteeda, waayo barnaamij dad badan ay ku dhiiradaan ma aha, laakiin waa mushkilad ummad badan iyo dhallinyaro badan haysata, laakiin aanu doonayno mawaadiicda inaan bulshada u iftiimino. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Fadlan muuqaalkan like garee, siina share garee, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanidin.